Mahad Mustafe Gaarane waa wiil Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Mahad ayaa naafa ka ah dhanka aragga, asagoona haysanin daryeel bini'aadannimo. Mahad ayaa horay muruqiisa maali jiray oo islamarkaasi qutulyoonkiisa ka soo dhacsan jiray gaari gacan, sida uu asaga inoo sheegay, balse haatan uusan shaqaysan karin maadaama aragga naafa uu ka yahay. Waxaa nolosha ku weheliyaa hooyadiisa iyo sidoo kale gabar asaga la dhalata oo ayadana xanuunsan.
Mahad Musdhaf Gaarane, dakhtarka waxay dhaheen indhaha halkaa galuubka u dambey ka jiran yihiin. Xaalkayga kale waxaa weye walaashay oo ayadana indhaha ii ahaydna way ka jiran tahay, hooyana waa waayeel, barana ma hayo. Midda iiga sii daran gogashii aan ku seexanaya ayadana meesha hal sijaayadaan iskula seexanaa afar qof. Markaa saasaad ogaanaysaan xanuunka indhahanba waa laiga soo helay in yar in yar shucaacan baa soo qabsaday. Shucaacay mar cadaan buu noqonaya, mar casaan baa igu soo badanaya, sidii macnaha madaxa dhiig ku fura camal ahaan. Xanuunka waa mid aan Soomaaliya kala yimid, Kenya uma helin, Soomaaliyaan kaga yimid. Gaari gacan laan iska ahaa, xamaali baan iska ahaan jiray. Dadka anaa unbaa u xamaali jiray, gaari gacan laan badanaa iska ahaa. Gaari gacanlihii sidaan u ahaa waa la isoo qabtay, in yar in yaran baa la isoo qabtay. Marka sidaasaa xanuunku iigu yimid.
Aamina Cilmi Ducaale waa hooyada Mahad, waxayna inoo sheegtay inaysan haysanin hooy, sidoo kalena aysan quudanin.
Waan bilaabayaa Aamine Cilmi Ducaale. Wiilka xanuunkiisa waxa weeyaan markii hore aabihii baa iga haystay, laakiin inanka isagoo indhaha ay naaqusan yihiin buu yimid. Markii hore uu yimidna wuu yara naaqusnaa. Dhakhtar walba waa marshay, dhakhtar walba wuxuu yidhaahday ku fadhiga maxaa yeelay indhaha ayaa xanuunku ka haystaa. Dhakhtar walba waan soo marshay. Ku hoyda hadda meeshan ku hoyda halka iigu liidata, ilinta iga imanaysa halka iigu liidata, kaarhkii aan ka tegey aan ku soo noqday aan ku sugi kari lahay waa halkan hadda fadhiyo weeyaan. Inantay noqotay xanuunkan, inantaasaa lagu helay, wuu soo noqnoqonayaa, wuu soo noqnoqonayaa, iyadana sidaasay igu tahay. Labadaa qof baan dad leeyahay, labadii qof waxba gacanta uguma hayo, gurina wuu i daboolay. Haddaad guri haysatay albaabkaabaad u xidhataa, cunno dadkaa ku siiya, waxaad xidhataa ummadaaba ku siisa. Labadiba way igu bukaan, mid indhala-aan isagii baa qabanaya, kii indhala isagii baa qabanaya, suunbuu la dhacaya. Maxaad anigi waan qaban kari waaye.
Walaalaha muslimiinta muxsiniinta kheyrka jecel ayayna ka codsadeen wax alla waxay u awoodaan inay ku soo kaalmeeyeen reerkani.
Waxaan walaalahay ka codsanayaa, waxaan walaalahay ka codsanayaa kii wax haystaa wuxuu i taaran kara i taarto, kii kalena ii duceeyo, saasaan ka codsanaya.
Alada muslimiinta meeshay joogaan inay i kaalmeeyaan oo dadka ila gargaaraan, waxay qarash iyo maal waxay hayaan ay i caawiyaan baan ka codsanaya.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.